Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Seetihiin? Ma fiican tihiin? Waa fiicanahay. Ku soo dhawaada Maskax Kobcis Channel. Sahra Cabdullaahi idinla hadlaysa, waa idin soo dhaweynayaa. Mataqaanaa, subscriptionka ha ila dhaafinin, waa idin duceynayaaye, ducadeyda qaatay. Subscribe-ka saara, please. Share-ka, commentkiina waa aad iyo aad bay ii dhiirigelinayaan runtii. Caawa waxaan rabaa wax ka bedelan arrimahaygii inaan keeno, programmada aan isku naqaana wax ka bedelan baan keenaya caawa. Caawa kama dambe bedela runtii, waa arrin ayadii yacnihii waxa weeyaan waa ayadii arrimihii bulshada waaye, laakiin arrin Soomaaliya ku saabsan ma aha. Le waxa waaye waxay ku saabsan tahay boqoradda wiilkeeda Andrew la yidhaahdo. Waddankan waa child abuse bay ku saabsan tahay oo dhacay muddo hore, taas oo ku dhacay mataqaanaa in boqoradda wiilkeeda, nin waxaa jiray la dhihi jiray, maxaan ku dhahaa, Epstein, oo Jeffrey Epstein baa la dhihi jiray, milyaneer ah, lacag maalqabeen ah. Ninkaa maalqabeenka wuxuu ahaa nin Maraykan ah. Ninkaas Maraykanka ah waxa weeyaan ninka Maraykanka ah yacnihii wuxuu uu jeclaa oo uu la tuman jiray gabdhaha yaryarka, carruurta yaryarka horsuujin jiray, uu la tuman jiray. Marka waxaa saaxiib la ahaa boqoradda Ingiriiska waddankan joogta, Queen Elizabeth, wiilkeeda Prince Andrew la dhaho. Muddo fara badan buu la saaxiib ahaa ninka Jeffrey, maxaan ku dhahaa, Epstein. Magaciisa baan qalda, Epstein in la dhahaa, Master Epstein. Yacnihii ninkaas waxa waaye naag baa saaxiib la ahayd. Naagta saaxiibka la ah waxa waaye naagtii waa naag saaxiib la ah isaga. Haddana naagtu waxay u soo keeni jirtay oo yacnihii sexual trafficking waxay dhahaan, ama gabdhaha yaryar bay usoo keeni jirtay. Marka gabdhaha yaryar buu iyadoo joogto xaadir ah oo iyadoo gabdhihii keenayso ayuu la tuman jiray gabdhaha yaryarka. Tumasho maha, wuu abuse garayn jiray dee, gabdhaha yarka wuu isticmaali jiray. Tumasho maha, wuu isticmaali jiray. Marka yacnihii waxa waaye naagtii dara maalin dhaweyd baa la xukumay. Adiga wiigii hadda, wiigan dhammaadkiis, wiigii hore mise adiga wixii New York hameenkii, adiga maalmo ka hor baa la xukumay naagtii, oo waxaa lagu xukumay xabsi dheer. In badanna xabsigay ku jirtay. Yacnihii waxa waaye inay ay samayn jirtay, maxaan ku dhahaa, soo daabuli jirtay gabdhaha yaryar oo ay marin habaabin jirtay, oo ay ninkan mataqaanaa gabdhaha yaryar waxaa laga hadlaya gabdha yaryar oo 17 ka yar, wixii ka yar baa laga hadlaya, wixii 18 ka yar baa laga hadlaya. Marka ninkan prince-ka ah waxaa waaye maadaama asaga uu saaxiib la ahaa meelo badan gabdhahaas asagana dhinaciisa ka tumi jira. Marka waxa waaye markay soo bambaxday, yacnihii wuu iska dheereeyay. 2019kii baa waxaa laga sameeyey interview laga qaado, uu iska dheeraynayo, uu iska dhigaya xalime. Laakiin hadda maxkamad baa ku socota. Dhowr jeer baan dabca inaan ka sameeyo laakiin program, laakiin waqtigaa ii masaabixi waaye. Hadda waxaan tusayaa aad ila qaybsataan isagii oo maxkamadu ku socoto, maxkamad cusub, gabar uu yar oo iyadoo yara uu faraxumeeyey oo baa maxkamadda hadda maantadaa la joogo. Waxaa civilian code ay dhahaan, civil case bay dhahaan, ayaa la saaraya maxkamaddii. Okay, halkan marka waxa waaye, okay.
Against him by Virginia Giuffre dismissed. Well, Matt, this is Prince Andrew's latest attempt to have the case against him by Virginia Giuffre dismissed. Remember, his lawyers first said that he hadn't been properly served.
With those court papers. Then they said the case shouldn't go ahead because Virginia Giuffre no longer resides permanently here in the United States. Well, today they are trying to use the wording of a settlement.
Waxa maxkamadda waxay ku bilaabatay, yacnihi wax waaye, ma loo malaynaynin inay mataqaanaa maxkamadda gabadhaanu furayso, waayo United States ma joogto, Maraykanka ma joogto, Australia ay joogtaa. Marka ma ahayn baa la yiri looyaradiisu, maadaama iyadii ay meesha xaadir ku ahayn, waxay filayeen ma aha runtii ay filayeen. Laakiin ma raba inaan ka hor dhacay, inaad dhegaysataan baa rabaa qaybta kale markaas kabacdi.
Agreed in 2009 between Miss Giuffre and Jeffrey Epstein that released all other potential defendants. They're trying to use that as grounds to have the case thrown out altogether. We haven't yet had a decision from the judge, but remember, this is a civil case. So if it does go to trial, it could result in financial damages, but it will
Waxaa la yiri horta ninka Jeffrey Epstein buu ahaa, ma ahaa Epstein, laakiin yacnihii waxa waaye waxa uusan filaynin maxkamadda waxa waaye 2016 may tiri, way dhaafta halkaas. Adiga wuxuu siiyey ninkan Jeffreyga oo dhintay ee Epsteinka dhintay, wuxuu marka waxa waaye waa la xiray, waa la xukumay, xabsigaa lagu xukumay forever. Wuu isdilay, xabsiguu isku dhex dilay. Marka inuu isku dhex dilay baan u malaynayaa 2019ki inuu isdiliyo, 2000kii mar buu isdilay adiga. Marka xabsigii isku dilay. Laakiin intii markii kaysku arrintu soo bambaxday baa waxaa dhacday gabadhan yar ee hadda markaas way yareyd, under 17 bay ahayd, waa ka yareyd waqtigaas waqtigii. Marka gabadhaas wuxuu siiyey 500,000 oo uu ku aamusinayo inaysan Prince Andrew aysan qabsanin oo dhihin wuu qabsaday. Hadda waxay leedahay yacnihi wuu isticmaalay marka oo kufsaday, waa kufsi. Saddex yacnihii 500,000 baa la siiyey oo la yiri shibdhe afka xiro. Dee afka may xiranin, Australia joogtaa, afka maysa xiranin. Marka hadda waxay leedahay maxkamadanu maadaama ay tahay maxkamad oo ah maxkamadaha civilka ah ay tahay, waxay tiri asaga maadaama dee kayska, waxay tiri waxaa gaaraya dhaawac oo xagga dhaqaalaha ah baa gaarayay, inkastoo bay tiri mataqaanaa aan la xiraynin, xabsi ma gelayn, laakiin dhaqaale waxaa gaaraya dhaawaca. Naagtii ninkii saaxiibka lahaa iyo Jeffreygaas Epsteinkaas naagtii saaxiibka lahayd oo caruurta keeni jirtay, taasaa xabsi dheer lagu xukumo.
Will not result in a prison sentence. Here is how the day panned out. The photo that continues to haunt Prince Andrew, the royal with his arm around a young girl, Virginia Giuffre, in the London home of Ghislaine Maxwell, the woman standing behind them, now, as of last week, a convicted sex trafficker. Miss Giuffre, remember, has accused Maxwell of doing exactly that, colluding with her then partner, Jeffrey
Naagtan dhinacan fadhida taagan oo yacnihii asuga aankayga anigu kor isu qaaday. Naagtaas ay tusaasaad u aragta. Naagtan waa naagta yacnihii Ghislaine laleeyahay oo ah, maxaan ku dhahaa, Maxwell. Waa naagtii ninka Jeffrey kii, muxuu ka dhahaa magaciisa hadda waa iga tegay, ninka dilay. Naagtii ninka milyaneerka waxa waa saaxiibka lahayd, waxaa la xukuma last week, waa anigii dhahayay, oo lagu xukumay inay, maxaan ku dhahaa, gabdhaha yaryarka ah ay u keeni jirto, sex trafficking baa leeyahay, baa lagu xukumay. Gabadha hadda mataqaanaa maxkamadda saaraysa dhexdu waa kaa haysta, waa gabadhan yar, 17 bay jirtaa la yiri. Markaas gabdhihiisa gabdha waaweyn buu leeyahay, anigu markaan iyada ka waaweyn buu leeyahay ninkani. Marka 17 bay jirta, hadda waa 30 something baa leeyahay markuu waxaan ku samaynayo. Yacnihi marka waxa waaye asagu wuu inkiray, wuxuu yiri kuma aana samayn. Iyadana waxay leedahay dhowr jeer ayuu isticmaalay, laakiin asaguna inkir buu indhaha Ku jiiday. Wuxuu yiri maanan isticmaalin, waa beentiis, munaafiq wey. Sorry, waxbaan qalday, raali ahaada. Okay.
Epstein to traffic her for sex with the prince. And the prince, she claims in her civil case against him, abused her there and on two other separate occasions in 2001.
I don't remember that photograph ever being taken.
In a now infamous interview, Prince Andrew implies the photo may have been fabricated and denies all the allegations against him.
I can absolutely categorically tell you.
Waxay tiri laba saddex jeer buu i kufsaday bay tiri, i xogay, abuse igu sameeyey. Yacnihi asagoo hadda wuxuu leeyahay Newsnightka programka loo yaqaanay ee BBC da ayaa wuxuu wareystay 2019kii isaga. Marka markuu wareystay wuxuu leeyahay maba xasuustaba, ma ahan buu leeyahay, footadaas in layga sameeyaaba dhici karta kuleeyahay, ma aniga ma aha. Ilaah baa runta dhaga og. Waxaan qasayaa maxay geedkan meeshan taabana.
It never happened.
Today, the prince's lawyers used a newly unsealed settlement agreement from a civil case between Virginia Giuffre and Jeffrey Epstein to attempt to get her case against Prince Andrew thrown out altogether.
So what's the significance of this unsealed document? Will it help Prince Andrew?
From Prince Andrew's perspective, this could not be a broader release. It releases all potential defendants. And this is an exact quote from the beginning of the world to the signing of this agreement, which was in 2009. Prince Andrew's lawyers could not wish for more expansive language. Now, from Virginia Giuffre's perspective, this was an agreement that was signed in Florida. It was not signed in New York. They say that Prince Andrew was not aware of it. He's not a party to it. He's not mentioned in it.
Maanta waxaa la shaaciyey documenti, waxaa la shaaciyey oo maxaan ku dhahaa aysan rabininba in la shaaciyo, oo documentiga markay lacagta qaadanaysay Prince Andrewna ma ogeyn baa la yiri. Maxaa la dhahaa, New Yorkna laguma saxiixin, California waxaa lagu saxiixay Florida la yiri, mise California meel bii waa dhaafay hadalke. Marka wuxuu ku leeyahay maba uu ogeynba, maba uu la soconba inuu jiro, maxaan ku dhahaa, yacnihi documentigani. Marka anyway, waxa waaye halkan baan ku daynayaa sheekada isugorto intaanan daynayn hal mar intaanan daynayn.
But time and time again, including here in 2019, Virginia Giuffre has insisted she was sexually abused by the royal.
He knows exactly what he's done, and I hope he comes clean about it. Thank you.
In attempting to get the case dismissed today, Prince Andrew's lawyers insisted that the settlement should release the prince, since he was clearly another potential defendant as defined by the agreement. He also said that Miss Giuffre hadn't given any specific details as to her allegations against the royal. But the judge insisted the settlement should be open to interpretation and said her allegation of involuntary sexual intercourse spoke for itself.
The prince's
Waxay tiri wuu sameeyey, waana igu sameeyey, waa inuu dee garbaxaabay tiri. 2019kii, maxaan leeyahay, 2000 2009 waaye marka iyada lacagta la siiyey, yacnihii oo lacagtaas settlementiga la siiyey. Wuxuuna leeyahay lacagtaas iyo lacagta ha qaadato iyo ku filan, lacagtaa ku filan, lacagtaas ha qaadato yiri. Waxaana anigu yacnihii wuuba inkirsan yahayba wuxuu dhan, caseka anigu ma aana samayn buu leeyahay. Ninka maxkamadda oo judgeka ka ana wuxuu yiri waa in mataqaanaa de maxaan ku dhahaa la dhegeystaa buu yiri caseka, oo yacnihii caseka la dhegeystaa iyada mataqaanaa, ilaa iyadii baa dacwoonaysa. Marka waa in la maqlaa casekii oo la dhegeystaa. Anyway, waxaan wax yar isuga. Sheekadu waxay ku socotaa waxa weeyaan, ama ha sameeyo ama yuusa samaynin, Yacnihii oo gabadha ha isticmaalo. Waxa weeyaan hadda la joogo caruurta yaryarka ah, yacnihii dhibaato weyn baa lagu hayaa, wiil iyo gabarba aad iyo aad baa dhibaato weyn lagu hayaa. Meelaha waxaa ka socda waad yaabaysaa. Waxyaalaha hadda dowladdan aniga mataqaanaa aad iyo aad hadda maalmahan aad loo meel kasta mataqaanaa loo xayeysiinayo, oo yacnihii waraaqaha lagu qorayo, leafletyada lagu qorayo, weliba intii hadda xataa mataqaanaa yacnihii koronada yimidna kasii daray. Waxa waaye waxaanay dhahayaan mataqaanaa caruurta groomingka lagu sameynayo, la sasabanayo, gabdhaha iyo wiilasha waa la sasabanayaa. Sexual exploitation waxa laleeyahay waxa waaye iyo midaan human trafficking, dhalinyarada inta mataqaanaa lasoo tahriibiyo, lay dhaho, maxaan ku dhaha, waxaynu geynaynaa meelo nolosha haysataa nolol ka fiican oo adduunyadaas kale laga keeno saddexaad, oo markaa waxa waaye laga dhigto, maxaan ku dhahaa, qaarna sex slavery bay ka dhigtaan, way ku adoonsadaan oo guryahay ku xirtaan. Qaar waxa waaye way guryaha markay ku xirtaan waxay sameeyaan, way gadaan. Waxa waaye nimanbaa customer oo ah oo client oo ah, nimankaasaa laga gadaa. Markaasaa ilmihii laga gadayaa, nimankiina ilmay ugu xiran yihiin. Qaar baa soo fakada marmar chance hela, laakiin meelaysa ka fakan karinin markii laga keeno wadamadoodii oo been loo soo sheego, la yidhaahdo shaqaad qabanaysaan oo mataqaanaa waa nolol fiican baad gelaysaan, dhedhedhedhede, meel baa lagu xiranayaa. Markaasaa la gadayaa oo waxaa laga gadayaa dad kale oo, maxaan ku dhahaa, dee caruurtii isticmaalaa laga gadaya. Caruurtiina xor maaha, lacag baa laga gadanaya. Lacagta samayn kastaba niman kala nooc noocay lasoo sheexanayaan, dad wax kala nooc noocay lasoo sheexanayaan. Marka markasta ay tagaan meesha, waxa waaye waa la dhigaa, waa laga soo qaadaa, lacagtaasaa la siisanaya, lagu gataa. Yacnihii taa waxaa kaloo jira hadda gangska dadka ah oo dhalinyarada drugga kuwa gadaaya, gangska gabdhaha waxa sidaas oo kaleeto. Waxa waaye markay baraan bahasha gabdhihii, waxa waaye way ku shaqaysanayaan. Waxa weeye ama nimanbay u geeyaan oo ka gadaan, ama yacnihii waxa waaye iyagiibaa maaragtay maaragtaa inta badan dee isu maraayo oo kan inta badan way kala gadaan. Marka gabdhahaas waxa waaye waa qaar inta balwad la baray, yacnihii balwadii maaragtay aan qaar balwad la baray oo dhibaatadii mataqaanaa ay meelay uga baxaan aan lahayn oo looga faa'iidaystay balwadii. Dabadeedna markay baahi qabato, waxay u baahnaayeen qabato, ayaa maaragtay wixii la rabo laga samaynayaa, oo hadaa la rabo filimo laga duubanayaa. Qaarna waxa weeye waa qaar la beenbeeniyey oo been loo sheegay oo wax lagu soo siray oo alaab loo gaday oo magaciisii oo yacnihii maaragta wax kale laga dhaadhiciyey. Dhalinyaro badan oo Soomaaliya ku jirta, gabdhaha especially iyo wiilalba, laakiin gabdhaha, gabdho badan oo Soomaaliya ku jirta. Maalin dhaweed gabar yaroo ka sheekeynaysa Soomaaliya arko tiri waxaasaan kamid ahaa, laakiin waxaan lagu samayn wiil iyo gabarba. Caruuraha ay tiri kulli waa la waayo, guryaha ka wada fakaday oo dhan, meelahaasay wada joogaan kulligood oo lagu abuse gareeya. Marka waxa waaye waa arrin sad ah wallaahi. Dhulkeeniina dee wadamadan baaba sharci ka jiraayo, wax ka jiraan, inaku waddankeeniina waaba ka socotaaba, waaba kasii daran yahay asagana. Marka waxaan aad baan uga xumahay runtii, waa wax laga xumaado. Yacnii haddaad adiga tahay qof oo la shaqeeya arrimaha bulshada oo waxaanoo kale aad, maxaan ku dhahaa, kula soo kulmaan, ama aad og tahay mataqaanaa dad dhibaataysan oo caawimaad u baahan, waad, maxaan ku dhahaa, ila xiriiri kartaa hadday noqoto xagga counseling ama, maxaan ku dhahaa, caawimaad kale, support ay u baahan yihiin qofka. Haddaad qof adiga laftigaaga maaragta aad taqaanid uu dhibaatadaas soo gaartay, waad mataqaanaa ila soo xiriiri kartaa. Haddii yacnihii aad u baahan tahay caawimo, ilmo aad taqaanid ama wicid aad taqaanid ay saas ku dhacdana, waa yacnihii wax kasta waa confidentiality, laakiin xagga maskixiyantaa loo caawimayaa iyo qofka inuu maaragtay noloshiisa raacdo. Marka waa idin salaamay, aad iyo aad baan idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscriptionka, subscribe-ka hala bakhaylina, waa idin jeclahe. Assalaamu calaykum. Waa isku markaan kaftami jiray, waan kaftamayaa. I hope inaad kaftankaygaas aad la qabsataan. Assalaamu calaykum.